Siyaasi Koonfur Afrikaan ah, u dhaqdhaqaaqa xorriyad doona ah iyo madaxweynihii ugu horeeyay ee madow ah. Waxa uu diiday cadaalad darrada, waxa uu la dagaalamay cunsuriyadda, wuxuuna xabsiga ku jiray ku dhowaad rubac qarni. Markuu soo baxayna, wuxuu difaaci jiray dadkii xabsiga ku jiray, wuxuuna aad u jeclaa inuu ka gudbo nacaybka isa soo taraayo si loo wada noolaado. Ninka oo saanqaadka sahankeenu maanta ku wajahan yahay waa Nelson Mandela, madaxweynihii ugu horeeyay ee madow ah ee madax ka noqda dalka Koonfur Afrika. Inta aanay u gudagelin muuqaalka, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Nelson Mandela waxa uu dhashay Julaay 18, 1918-kii, waxauna ku dhashay magaalada Mvezo ee gobolka Transkei ee dalka Koonfur Afrika. Magaca Nelson waxa uu bixiyey macallimiintiisa kadib markii macallimiintiisa caddaanka ay awoodi waayeen inay ku dhawaaqaan magaciisa, ay u bixiyeen Nelson. Aabbihii waxa uu dhintay isagoo 9 jir ah, sidaa darteed waxaa noloshiisii kafaalo qaaday ula wareegay taliyihii dalka ee Tambo. Waxa uu ka mid ahaa carruur yaryar oo Afrikaan ah oo ay u suurtagashay inay galaan dugsiga hoose. Sidaa awgeed waxa uu waxbarashadii ku dhammaystay dugsiyadii Maysonka. Waxa uu guulo la taaban karo oo heer sare ah ka gaaray waxbarashadiisii, waxauna ku biiray jaamacad, isagoo welibana doortay kuliyadda Fort Hare. Laakiin waxaa laga eryay isaga iyo saaxiibkiis Oliver Tambo sannadkii 1940-kii sababo la xiriiro ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen mudaaharaadyadii ardayda ee looga soo horjeeday siyaasadda midabta koorka ee sharciyada. Shaqooyinka iyo xilalka. Ma uusan ka mashquulin shaqooyinka maamulka, mana aysan heli karin dadka madowga ah ee diiday takoorka jinsiyadeed. Sidaa darteed waxa uu furay xafiis sharciyadeed sannadii 1952-kii isaga iyo saaxiibkiisii Oliver Tambo.
Khibradiisii siyaasadeed. Waxa uu bilaabay socdaalkiisii siyaasadda isagoo 20 jir ah 1942-kii. Waxa uu ku biiray xisbiga African National Congress Party, kaasoo ka soo horjeeday siyaasadda midabta koorka. Waxauna ka shaqeeyey inuu u badlo dhaqdhaqaaq dadweyne oo soo jiitay kooxo kala duwan oo Afrikaan ah. Waxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka dhalinyarada ee xisbiga. Markii xisbigu bilowday, waxaa loo yaqaanay ololaha diidmada. Mandela waxa uu u guuray dalka gudihiisa isaga oo kicinaya iska caabinta sharciyada midabta koorka, in la qorsheeyo in laamaha xisbiga loo bedelo unugyo iska caabin sir ah. Kadib dhacdooyinkii xasuuqii Sharpeville ee sanadkii 1960-kii, oo ay askar boolis ah rasaas ku fureen dibadbaxayaal, boqolaal qofna lagu dilay laguna dhaawacay, maamulka waxa uu mamnuucay dhammaan dhaqdhaqaaqyada Koongareeska ANC, halka Mandelana la xiray. Kadib markii la sii daayay 1961-kii, waxa uu hogaaminayay iska caabin dhulka hoostiisa ah 1962-kii si uu u diyaariyo koorasyo tababar ah oo loogu talagalay xubnaha garabka militari ee xisbiga. Kadib
Haddana mar kale ayaa la xiray Mandela, waxaana loo xiray eedeymo ah inuu si sharci darro ah uga tagay dalka oo kicinta gacan ka hadal.
Waxa uu ka warbixiyey xaaladiisii markay socotay dacwada, wuxuuna yidhi: "Intii ay socotay dacwada, waxaan soo galay qolka fadhiga anigoo xiran dhar, dharkaasoo ka samaysan maqaarka shabeelka, anigoo garbahayga ku sita taariikhda dalkayga iyo dhaqankooda. Waxaan hubay in muuqaalkayga labiska ahi uu noqon doono mid cabsi leh."
Waxaa lagu xukumay 5 sano xariga. Ka hor inta aanu dhammaysan waxaa lagu xukumay haddana xabsi daa'in sannadkii 1964-kii. Tani waxa ay bilow u ahayd safar halgan, go'aan qaadasho iyo dulqaad leh oo socday in ka badan rubac qarni. Muddadaas uu Mandela ku jiray xabsiga, waxa uu isu beddelay ama isu rogay astaanta xorriyadda iyo astaanta halganka. Go'aankiisii ma daciifin, inkastoo ay cadaalad daro iyo mugdi ka jirto xabsiga, kamana tegin kamana laaban wixii uu aaminsanaa. Waxa uu diiday dalab uga yimid ilaalada xabsiga oo ahaa in la sii daayo si uu uga beddelo qabiilkiisa oo uu iska caabin u sameeyo. Waxa uuna diiday dalab kale oo intaas kadib waxa uu beddelay in uu ku dhawaaqo in uu diiday gacan ka hadal wax la dhaho. Intii uu xabsiga ku jiray, waxa uu noqday astaanta caalamiga ah ee halganka lagula jiro midabta koorka. Dowladda Koonfur Afrikana waxay u hoggaansameen cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo ay sii daysay ugu dambeyntii sannadkii 1990-kii kadib in ka badan 27 sano xarigga.
Sii deyntiisii kadib, waxa uu ku dhawaaqay in uu joojiyey halgankiisii hubaysnaa, waxaana uu hogaaminayay wadaxaajood uu la yeeshay madaxweynihii caddaanka ahaa ee Koonfur Afrika, Frederick William, Si loo joojiyo takoorka isir nacaybka si uu u gaaro hamigiisa, kaas oo uu ku sheegay buuggiisa Socdaalka Dheer ee Xorriyadda. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ka soo baxay xabsigii, hadafkaygu waxa uu ahaa inaan xoreeyo dulmiga iyo kan dulmanba." Koonfur Afrika ayaa ka soo baxday nidaamkii midab takoorka, waxayna qaadatay dastuur cusub oo jamac ah, waxaana loo doortay Mandela sannadii 1994-kii, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah ee maamula dalka Koonfur Afrika. Sanadkii 1999-kii waxa uu go'aansaday in uu shaqada ka fadhiisto, mana u tartamin jagada madaxweynenimo ee mar labaad. Abaalmarinadii iyo maamuusyadii uu helay Nelson Mandela: waxa uu helay abaalmarino badan oo caalami ah, biladyo iyo shahaado sharafyo oo ay ugu horeeyeen biladda nabadda ee Nobelka oo uu helay sanadii 1993-kii, oo uu la wadaagay madaxweynihii ugu dambeeyay ee nidaamka midabtakoorka ee Koonfur Afrika ee Frederick William sanadkii 2005-tii. Nelson Mandela ayaa 5-tii Disembar ee sanadkii 2013-kii ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika kadib markii uu la daalaa-dhacay xanuun la soo daristay, iyadoo ay sagootiyeen dadweyne aad u tiro badan oo ka tirsan madaxda caalamka, iyadoo dalal badanna ay ku dhawaaqeen inay u baroor deeqi doonaan geeridiisa. Waxaynu halkaa inoogu soo afmeermaya ama noogu soo gabagaboobaya taariikhdii koobneed ee aan uga hadlaynay Nelson Mandela. Waxaan rajaynaynaa inaad wax un naga faa'iideen. Haddii aad halkan ku cusub tahay, kusoo biir. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Like saar muuqaalka ee sii wadaaga asxaabtaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga Ilaahay aan ugu kulansiiyo biidni Illaahi albaari.